Ninkeeda wuxuu ku arkaa la yidhi sheekh masaajidka Ohio iyagoo isla joogaan ku qabtaa lalahay barnaamijka ma qabtaa. Ilaa nin Soomaaliyeed lagama yaabo, mogtahay, ciyaalka xaafadda macquul ma inuu nin DNA dalbado because wax buu arkay ninka kan.
Waxbuu hal cunuguu yiri intaana ka ahayn shanta kale DNA iiga qaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad wuu ku saxan yahay caddeynta. Hadda Deeq waxaan ugu fadhinaa ree Ohio.
Caddeynta.
Waxay dhaheen, haddii DNA qaaday car caddeynta ha idiin keentaa la yidhi social media.
Ma keenayso.
Ha keento Deeqa caddeynta.
Ninkana waxaa la yidhi saddex geediyuu ka guuray.
Wuu isaga tagay, haa. Because naaga la qabo qaraabanayso 10 nin guursatay, yacni inay niman guursatay iyada afkeeda ka cadaysa. Dhegaysa, fiiriya. Waxay ku tiri ninkayga waan isla joognay ku tiri, yacni waxay dhahday meherkii markii dibka, because hadda waxay tiri walaashaya ninka, yacni markaa isdagaalnay adiga isla markii intaana bil la gaarin walaashaya yacni igu celisay oo kuwa isku noqdeen ninkii markii igu noqday ku tiri meherkii markaan Dhuusamareeb joognay oo igu mehersaday aan dib ugu celiyey, because wuxuu ku tiri niman kalaan soo marayna meher dhebel aan ka qaaday, ninkan waa la jooga, haddana niman kalaan soo maray. Markaas waxyaashaas waxay kaga cad inay Deeqo iyadoo la qabo niman kala mehersaday.
Ee qaraabo jirta, haa. Deeqa way qaraabo jirtay.
Marka runta
Deeqa anaaba ku dhaha inay qaraabo jirta, anaaba u dhaarahaybo. Fiiri inta niman ay waday. Aniga waxaa dhagaysan jira Deeqa 2010 11ki marka lay guursaday, because media kale ma jirin mogtaa, landline gurigeena ku jiray, landlinekaasaan ka dhagaysan jiray two alifka 13ki. Ani 15ki waa iskaga baxay. Marka 15ki 16ki Snapchata soo baxay. Ani groupkaas dhan waa kaba groupkaas waxaa oga baxay, yacni habeen waa ii bixi waay waxoodii dhan. Markaan fiiriyey wax igu soconaya ma aha groupka. Sheekh hebel, Sheekh Sudeys, Sheekh hebelow, Sheekh Naxiim, Sheekh hebel, Sheekh Macalin hebel Raage, Sheekh hebel Macalin Cabdiraxmaan Raage Shiraar, xitaa saddexdaa magacoo waaweyn oo isdaba taalo. Guruubadaasaa lagu jiri jiray. Marka way badnaayeen gruubkan. Annaga mideeda kale waxaa noogu jirtay naag oo ayadoo ninkeedii Africa ka keensaday, nin kaley keensatay, Sweden ka keensatay. Naagta lama furin yaa. Hadda TikTokay ku jirtaa oo maqeyraa lagu soo galaa. Nin Habar Ejiyo Habar Gidiraa keensaday oo wadanka keensaday oo la yaqaano. Maxaa lagu soo galaa? Nin kaloo Xawaadlaa la keensado oo Sweden joogo. Aawa marka diintii ninaaba qabe Xawaadlihii Habargidir dee isku soo fadhiisteen. Waxaa noo caddaatay inay naagteena sharmuuto tahay. Odayaasha Xawaadle way kala dhuuntay. Suuriya la yidhi Habargidirey oo ninka Habargidir wuxuu yidhi ilmaha in lay baaraa waaye.
Umu ku soco, wallahi way jirtaa, waa sax.
Dadka Haa, wallaahi billah oo talaana u dhaaran karo. Masaajidka maba ka dhex bixi jirinba. Maxaa masaajidka aan weligay ma tegine.
Yani umuda inay dhiloon yihiin.
Waa dhilooyin abo, Koray ka daboolan yihiin, hoos kastuuma kama wataan, haa.
Cadaysadee Deeqo. Dhiloon yihiin umuda.
Dhilooyin iyo guruubaa lagu jiraa.
Fiiri hadda Fiiri gabadhan hadda TikTok ciyaalka xaafadda Manaal ma aragtay? Manaal hadda miday ku qoran tahay waxay ku joogtaa lagu yiri Umu Safaa Daada.
Uma Safaada hadda waxay ku joogi jirta, haa.
Habla yar yar fiiriya, xataa aniga qolkaas mar aan YouTube ka dhageystay iyadoo hadlaysa Manaal, gabar yaraa soo fuushay, yani ninkayga saanay galiniga. Markaas waxay dhahday ninka hadduu inta kaa dilo inta kale u dhigo, ninkaaga u sabar, cunto macaan u kari. Cunto macaan maxay taa loo karina? Aniga wuu diray tiri xanuunkaas ka waran.
Aawe gabadhii kaleeta Deeqaa keentay? Waxay tiri Sheekh Abudalxa soo dhawaa raliila tacaala, maasha Allah tabaaraka lahaye. Shiiqow, gabadhaydii odagaygii baa waxay tiri feer iyo dharbaxshay ugu dhuftay, Yurubtaanay joogtaa. Waxay tiri waa carooday, gurigii ilmihii uga dhex tagay, guriga cid familkeenaa tagay, guriga walaalahay iyo hooyaday aan tagay. Maalintii oo dhan baa la soo joogay, habeenkii waa iska soo hoyday, cidiina waxuma sheegin. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaa gabdhihii rayaal saalaxaadka ee nebiyadii iyo asxaabaday dhaleen. Muxuu nabiga been oga sheegaa?
Haa, nabiga diintee been ka sheegay nabiga.
Diin waa wahaabi, waa mulxidiin, waa mulxidiin.
Aad iyo aad ummada Way rogtay, ma fahamta?
Mulxidiin waa.
Dhaqankii naga rogay wixii dhan.
Lacagahay aruuri jirtayna naagtan, lacagaha ilmaha autistika qaba in Afrika la geeyo, in wax lagu soo shido, in basasha la dhigto, barkinta laabkeeda la gashto.
Tuunta, tuuntoo kale Iyadana in cidiyaha la gashto.
Tuunta.
Waxaas ma
Cidiyaha la gashto, hayehe.
Inaa xabasowdada hala kilkilaha xabasowda marsada.
Xabasowdada ilmaha la siiyo, Kilkilaha marsada.
Waxaas ka sheekeyn jireen.
Ha de waxay leedahay waxaa lagaa dhadhacsiiyey wad intaana ka ahayn cimrigaaga sii raajinay. Cimriga Ilaahaa gaaban karo, Ilaahaa raaji karo. Ilaahay la diriray ahaayeen dadkan.
Ilaah la dirir, mulxidiin gaala ah.
Mulxidiin isku soo ururta waa.
Soo ururtay ahaayeen bartaas.
Yuhuudda koofida wadata maaragtay, yuhuudda koofida wadata maaragtay, ilmaha iska dhadhalaan.
Kuwana waa science, waa diin ma aaminsano. Kuwana waa koofiday wataan, maaragta kitaabka Towraadka.
Koofida haa oo Urta bidaarta koofida gadaal dambe.
Urka maalin hore diyaaradda looga soo baxayo Maraykanka, nin iyo naag oo Yahuud ahaa oo ur qabaysanaynin.
Sax, uskag.
Iyo kuwaana isku mid ah.
Waa isku dhaqan. Waxaan kaloo aniga aan kaga yaaba maaragta ummadan hadda mid mide banaan ku Ilaahay waxaan ka baryayaa naa dhilooyinkii ummahaadka isku sheegay oo dhilo walba umu soo qoran jirto, dadka dhibi jirtay, inay mid mid banaanku wada yimaadaan.
Waa imaade, Deeqaa noo timid hadda.
Deeqaa ugu horeysa, umu Abu Tayba ma eeta?
Abu Sufyaan.
Abu Sufyaan.
Ha.
Way timid.
Radiallahu tacaala. Beentani Dhuusamareebaa laga yimid, hal diin hal aayad makuu jira.
Okay, Deeqo waxaan kuu sheegaa, fiira, waxaa laygu yiri mana qorto mana akhriso, waa jaahilada reer miya.
Reer miyi.
Nolosheeda waxaa la yidhi Maadi iyo diin meel lagu baraa.
Mama fara adeegtaa la yidhaha, waa naagaa. Fiiri, naagtan waxay joogi jirtay halkaas iyo waxay joogi jirtay Dhuusamareeb meel ka mid ah. Fara adeegta waa xataa dadka Siyaad Barre ka faa'iideysta ma aha, waa fara adeegta. Dadka ma arkino markay Xamar soo galaan qalinka farta lala qaban jira, ma arkino b e bu ma aheenba ayada.
Sax.
Waa arila jirta, waa arila jirtana wax ka dhib badan male, moogta. Hal mal hal waxaa loo sheega hadda fiiri, hal magaalo shabaabka ay kusoo noqdaan, hal magaalo Moqokori loo dhaho Maxaas kuma soo noqdaan. Waxay ugu soo noqdaan Moqokori fara adeegtaa ku badan iyo waxara la jirta. Aan runtaa sheega, ani cideeda runtaa ka sheega, idinka kaalay qabiilha ku raacinaa.
Yacni naagtan fiiriya inay ilmaheeda waay ee Goldogob u geysay. Goldogob maanta waa meel baadiye ah.
Bismillah.
Yacni caafimaad kama jiro. Caruurtii intay lixdii intay kaxaysay ee Goldogob kusoo xirtay.
Ee dharna u xirxirtay. Dharna u xirxirtay.
Ee kasoo tagtay.
Haa, Goldada maxaa yaala marka?
Maxaa yeelay meeshaas dhaqatar ma lahan, cisbitaal ma lahan. Hooyada meeshaas ku umul raacata maanta hadduu madaxa xanuuno, kaniini la cuno xataa miyaa la Goldogob maanta?
Intee yaala kaniina doo ku cuno? Waxaa lagu siinayaa muxuu ahaay Ma laga dubo.
Meeshaas canjeerada xataa lagama dubto, caano geela la cunaa, cunto xitaa ma taalo.
Haye,
Ilmihii Ameerika ku koray qaada, ka war xasidnimadeeda.
Haye.
Meesha isla saxan
Waxay dhihi jirtay ilmaha oo autismka qabay dhihi jirta wadanka ku celiya, baadiyaha gey socodsiiya.
Waan islaamay, Laba qof oo funny aad tihiin labadiina.
Haa, may naagaha dhilooyinkaa wax ka sheegoona ani shiiqaan.
May, ani xataa sheekh Soomaaliyeedaan ahay.
Adiga shiiqa naartaa tahay, anna shiiqada naartaa ahay. Kuwaa markay jannada ku jira, annaga naartaa gelaynaa.
Fortuun.
Harta adi.
Fortuun TikTok meeqa sana ku jirtaa? Fortuun, waa ku salaama baa.
Waa kaa qaada, Carabeelo, soo dhawaaw.
Deeqana maxaa ku dhacay baa?
Deeqa adduunay kala rogtay. Deeqa umu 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 haddana qabiilay qabsata, ma ogtahay? 5D meel uu ku duugan yahay hataa ma taqaano. 5D, inaa lillahi ina raajicuun.
Ciyaalka xaafadda wallahi dad Columbus oo haya degan waxaa la ii sheegay Deeqo inay tahay yani reerkan Madhibaanka ee laakiin Mareexaan sheegato. Ma maqasho arrintaas?
Haa.
Yani waxaa la yidhi waa dadkii 1990gii miya camal qabtii markay dhacday Mareexaan ku birtay la Deeqo.
Waaba seeq Mareexaanka ugu dhegdhegaysaanba ka yaababa.
Ha, ma ahayn Allah, wallahi waa naag.
Caraweelo, waa kaa qaaday xabiibti, soo dhawaa horse, soo dhawaa. Waa kaa qaad. Naagtan waxay aaminsan tahay ilmaha autistika qaba in inta la celiyo xagga la geeyo.
Wadankii Lagu xira, haa, saasay aaminsan tahay.
Wadanka la xirxiro. Yaa ku raacay mataqaanaa? Mid Mareexaane oo 2005ki isla soo galnay oo dhalin ay u duceysan jirta masaajidyada inay dhasho. Hal wiila 2007ka Ilaahay siiyey. Markuu high school gaarana waxaa lagu celiyey meesha la dhahayay ay Mareexaanka degaan iyo sheeg Garbahaarey iyo Cabuud, meelahaasaa la geeyey.
Iyo Gado iyo Caabud. Waa
Iyo Godaa la geeyey. Cunug Ingiriis ku dhashay Gado la geeyey, maxaa ka sugay?
Ka xanuun wallaahi. Dhageyso, yani ciyaalka xaafadda hadda maanta aniga qurbaan jooga, almost 10 sanaan jooga. Maanta lagama yaabo inaan Soomaaliya meel kamid kuma noolaan kari. Ka waran dadkii ku dhashay sida loo kaxayn karaa?
Aniga
Noolaan kari maanta Soomaaliya Ogoli.
Aniga fiir. Aniga laba ninaa ilmo iga dhaleen, Habar Gidir iyo Xawaadle. Waa qaacul dariiq, ma ogtaa? Wallaahi bilaahi oo tallaahi magacyadooda way heestaan, laakiin waxaan ka qaatay wallaahi in ayna ii imaan karin haddaan dhinto. In laba naagaa ku qoran, gabar Ingiriisa iyo gabar waxaa ku qoran Yahuudad ah. Gabadhaas Yahuudda ah iyo gabadha Ingiriiska waxay ii barayaan inay wadankooda, inaan wadankayga laga bixin karin. Labadaas nin waxaan ka dhigay rabood ah inay kana uu Mooryaan yahay, kana qaacul dariiq uu yahay. Labadaydaas ma usoo dhawaan kara. Animaa Habargidir iyo Xawaadle ah aan dhaha ilmaha aabood meel kasta a kala baxo.
Fortuune baa laga jeestay.
Maxaa jira abaay?
Mabana Xamar baba ka bixine.
Fartuun, meeg toosaa noo qaadata naga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaynu usoo dhawaan karin labadaas nin oo ilmo iga dhalo uma soo dhawaan karaa.
Ilmaha eedadoodana naga xisho.
Allahu akbar, eedda adeeg ku taalo. Ani waa sheeg, haddaa dhinta ilmahayga waddanka lagama bixin karaa dhahay.
May waa u dadaasha Tiri because Soomaali maxaa loogu qaban?
Mana ku qorno. Maxaa jira loo igu geynaa aniga gabar la gudaayo? Allahayka Allah.
Gudaha waxaa kaaga dirmaa dhaha diifta daruufta, laakiin inta diifta ma muuqanayso.
Maya, laba naagaa ku qorta aniga, laba naag.
Iyadaa duruufta
Maxaa jiro? Hal gabar oo Oromaana kore iiga waardiyeysaa oo walaashay ah, iyadana waxaan dhahay in hadday wax dhacaan, because Oromada ma celinayso, ma fahantay? Laakiin laba naag oo ilmihii ku qoran sida sax haddaa dhinto.
Maya. Fartuun, Mid waa ugu danaysay, midka ugu danaysa waxaa waaye Soomaali haddii loo celiyo waxna ma baranayaan, mustaqbal xumo, ninaa lagu dara oo faqiira ama gaajo ah, nolosha dhan wada gaajo, ummadda dhan wada stress. Maxaa haddana waxay baranayaan?
Maya. Aabahooda abaayo Etoobiya ka imaaday ma aha. Aniga horta qof Habargidira, nafar Habargidira cunugaygu uma dhiibanayo. Habargidir weeyihiin, waa korinaa, waxaan baraa, laakiin wadanka lagama bixin karo. Wallaahi gabar Ingiriisa ku qoray, nin Xawaadlaana waa Moqokoriyu ka imaada. Anaa nin Moqokori ka imaado oo qaacul dariiq ah aan gabadheed u dhiibanaa miya?
Gaalkacyaa la gey lahaa.
Maya, labadoodaba kuma qoran. Laba naagaa ku qoran, Yuhuud iyo Ingiriisa u kala dhiibay. Maxaa jira?
Waa u dadaashay.
Marka naagahan marka waa naaga soo shaqo tegay, adkaatow, waa naaga soo shaqo tegay. Isuga ayaana Orama boyo waxyar isugyaa, ayaana korkeynaa aydo dhamaystirnay hoosa ku geyna, isugyaa inaabti.
Hay.
Ciyaalka xaafadda, yani qiso kale shalay dhacday moogta TikToka.
Haye.
Waxaa dhacday gabar oo Gabar Ogaadeena waxaa la dhahay oo USA
Soo naqa. Ayay soo dhawaasay tahay.
Ayaan Xasan Qaasi, soo dhawow.
Shiiqadeena noo joogto mugta ayaan shiiqadeena.
Ciyaalka xaafadda waxaa dhacda, fiiriya, gabadhan waa gabar Ogaadeen ah. Waxaa la yidhi wiilkeeda oo autism qabo, yacni oo 11 sano jir ah, waxaa la yidhi wadankii uu ka xasiibay ceelasha biyaha mise waa Gaalkacyo ee geysay wiilkeeda. Marka waxaa la yidhi geedaa lagu xiray, yacni suuligu kale marka uu galay waxaa la yidhi waa la garaacaa isaga dhan, yacni waa la bahdila intuu ku dhashay Maraykan uu ku dhashay.
Maxaa loo bahdili waaye?
Adi marka gabar Sweden ka tagto see wallahi Soomaaliya tagtay, way soo aragtay. Markay soo aragtay qolo TikToka soo qabsatay. Markaasi waxay dhahday arrintaasaa Soomaaliya kusoo arkay, hooyadii magaceedii, sawiranteedii, aabihiis, wax dhan ay wada keentay. Waxaa soo fuuleen eedooyinkeed, yacni eedadii haysaya oo dhibka ku haysay aa soo fuushay xalay iyadoo la raadinaya. Qisaas ugu war dambeysay.
Kamac ma taqiina? Kamac.
Dambeeyana Waa Umu Sufyaan, balaayaa ku dhacday.
Umu Sufyaana kamac ma taqiina? Kamac gabadhi Mareexaan ee TikTok soo geli jirtay.
Tiidhahaysa maa ninkaygo la wasayaan uu soo gala qolka.
Maya, kamac waxay ahayd Norway may ka.